Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wasiire ka tirsan xukuumadda dhexe ee Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay bilowga warshadii ugu horreysay ee saliidda qaydhin sifaysa shidaalka. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay goobta laga hirgelinayo warshadan oo ku taalla suunka loo qoondeeyey warshadaha ee duleedka koonfureed ee Berbera ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Berbera, marayaha guud ee dekedaha Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil.
Maanta mashruucaanaan furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo geeska Afrikaba ugub ku ah, waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaadhan oo baahidiisa markaan cid kale iska daynanahay cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aanu nahay. Kii hadlayaabaha iska hadlo, waxaan u dhaqaaqnay een u hayaanay waa horumar, waa shaqo, waa warshado. Haddii jidkan iminka aynu soo marneen ka soo baxayno aynu naqaanay jidka isku xidha Burcay iyo Berbere isku xidha, wuxuu isu bedelay jidkii warshadaha.
Waa maalin farxadeed, waa maalmihii noo cadadad ahaa ee kolba aynu furi jirnay mashruuca cusub ee kusoo biiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mashruucan oo la filayo inuu wax badan ka bedelo dhaqaalaha iyo kaabayaasha Somaliland. Siduu sheegay Cabdilaahi, dekeddu waxa weeye albaabka laga soo galo Somaliland.
Waxaynu joognaa dhagax dhigii, maxaanku idhahdaa, warshaddaa dhismaha halka ka bilaabmaya oo runtii qiimaha ay leedahay aan la soo koobi karayn oo maalin taariikhiyeed ah. Waxaanu leenahay oo aanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maxaanku dhaha dalka iyagan maalgashan.
Mas-uul ka socday shirkadda maalgashanaysa mashruucan Singapore New Silk Somaliland iyo madaxa shirkadda China Power oo dhisaysa warshadan ayaa dhankooda tilmaamay in labada dhinacba si weyn uga faa'iidi doonaan iyo weliba wadamada ku yaala regionka ama madaqada Geeska Afrika.
天是索马里兰共和国和新加坡共和国历史上值得铭记的一天。由我们新加坡新丝路能源有限公司投资建设的索马里兰博贝拉重油发电及500万吨年产炼油厂项目的举行，在这里举行正式的开工典礼。
Mudanayaal, maanta waa maalin xasuus mudan, taariikhda Jamhuuriyadda Somalilandna meel muhiima ka gelaysa. Waa maalin ay isu yimaadeen Singapore iyo Somaliland. Shirkadda refinery project ay noo sameynaysa ama tuujinta shidaalka qaydhin, waxaa maanta aad halkan u fadhidaan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdeedii ugu weynayd ee furitaanka oo maanta halkan aynu u wada fadhino.
今天非常荣幸与大家一道共同见证索马里兰重油发配电及500万吨炼油厂工程正式开工建设。为此，我谨代表工程 EPC 总承包方中国电建贵阳院表示热烈的祝贺。贵阳院受新加坡公司委托，从2017年12月开始本项目前期各项工作，在这个前期工作中得到了各方面的大力支持和帮助。
Maanta farxad iyo sharaf bay ii tahay in aan idinkula biiro, inaan ana markhaati ka noqdo furitaanka shirkaddan oil refinery oo runtii sannaddii 2017-kii shaqadeeda soo bilowday.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, gaadiidka iyo wasiiradda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa si weyn u soo dhaweeyey maalgashigan caalamiga ah ee warshadii u horreysay ee sifayso shidaal laga hirgelinayo Somaliland.
Markaad eegto qarnigan Africa oo ku dhan, waxaan noqonaynaa waddankii saddexaad Ee warshad laga taago shidaal sifaysa. Macnihii dee waxaa la filayey iyo waxaa noqonay aad buu kala wen yahay.
Uu haysto. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu noqono sidaa Singapore oo kale, ina Singapore inoo noqoto role model aynu maaragtay aynu kaga dayano wax fara badan, inay Berbera ay soo dhoweyso cid kastaba oo muslim iyo gaalba leh, sababtoo ah diinta Islaamka inoo diidi mayso inaynu la macaamiloono dadka muslimka iyo gaala labadaba. Markaa waxaan jecelahay siyaasaddeedu waxa weeye inaynu soo dhoweyno maalgashi kasta uu dalkan maalgashanaya.
Intaa ka bacdi, runtii maanta waa maalin aada u qiimo iyo qaayab weyn leh. Farxad bay ii tahay maanta inay taagan tahay Somaliland, maalin nin kastoo hadal iska dhurayaaba uu ka samro oo ay dhaqaaqday oo ay halkii la doonayay gaadhay.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Maanta runtii waa maalin aad iyo aada u weyn, waa maalin Somaliland maalmaha sida weyn loo xuso ama ku suntananaysa taariikhdeeda noqon doonta insha Allah. Waa maalin maalgelin weyni u soo hoyatay Somaliland oo noqonaysa maalgelintii labaad ee DP World ku xigta qiimo ahaan ama u dhigmaysa ama ku dhowaanaysa ama ka badanaysa hadda doonto. Waa sharaf bay noo tahay dhammaanteen maanta, sababtoo ah waxaan arkaynaa inay u soo xarkaxidheen inay dalkayga maalgashadaan. Maalgashigaasina qiimaha ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn waxaa helaya shacabka iyo reer Somaliland. Iyagu waa ganacsi oo iyaga qudhooda waxbay rabaan, laakiinse maanta cidda ugu baahi badan ee maalgashiga ugu baahi badan maanta waa innaga oo reer Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad u farxad leh oo mid aan la ilaawi karin ah inay maanta ay mashruucii ay maanta dhagax dhigayaan, ay isla bilaabayaan, islamarkaana shaqadii u horreysay ay qayb ka siinayeen da'yartii Somaliland inaan ka ballan qaaday 300 oo qof oo madaxweynuhu runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu ku hogaamiyey ama ka codsaday in dhalinyarta halkaa ku xeraysana 1500 ee ardaya ee xulka ku soo baxay eena ku iman garab ee imtixaanka ka soo baxay gobollada in laga caawiyo ka codsaday, iyaguna ka oggolaadeen inay mashruucii ay ku daraan muddada uu socdo mashruucuna ay 300 nasiib u heshaa oo mar labaad haddana xul ku soo bixi doona.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebedda Berbera.